Wanaagga iyo xumaanta haweeneydu waxa uu saameyn ku yeeshaa wanaagga iyo xumaanta ninka. Imaamkii weynaa ee caalimka ahaa ee saahidka ahaa, Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi, ayaa waxa uu yidhi: waxaan tegey xajka saan waajibka u soo guto. Deedna magaalada Madiina ayaa aniga oo dhex maraya waxaan arkay nin dhar iyo maryo iibinaya. Ninkaasu waa uu qaylinayaa, maradan baa jaban, wallaahi tan baa fiican. Yacnii wuxuu isku dhex wadaa inuu yacnii hadalka iyo dhaarta wax wuxuu kuu sheegaba, wallaahi bilaahi waa sidan marada, wallaahi tu ka fiican ma jirto, meel kama soo helaysid. Yacnii xoog buu dee dhaarta u celinaya. Deedna intaan yaabay, dhaartiisaan ka yaabay, ayaan iskaga dhaqaaqay oo waxba maana ka gadanin. Deedna xajkaygii baan gutayoo waan iska laabtay. Dabeedna 2 sano kadib ayaa waxaan ku soo laabtay xajkii. Dabeedna magaaladii Maka ayaa waxaan arkay ninkii waagii hore oo isla isagii ah, laakiin maryuu iibinayaa maryahan, laakiin ninkani ma hadlayo, dadku waxun bay ka iibsanayaan. Haddaad u timaado, walaale waxaan maad haysaa? Maya, ma haya, waan haya. Yani waa nin aad yaabayso. Markaas waxaan ku yidhi deedna, niyow, ma anigaa malahaygu khaldan yahay mise waxaad ahayd nin noocaasi noocaasoo halkaa maryo ku iibinaya? Markaasuu, maya, waan ahaa. Markaasuu, niyow, arrin cajiibaan kuu arkayo, waagii hore waa dhaaranaysa, mara kastaanood kor u qaaddo, wallaahi tan iga iibso waxba. Hadda laakiin hawshaa kuma jirtidoo maryihii si caadi unbaad u iibinaysaa, maxaa isbedelay? Markaas waxaa ku yidhi deedna, waxaa dhacday waagaa hore waxaan qabay haweeney, haweeneydu way igu kululayd oo haddii aan wax yar geeyo way yesi jirtayoo way igu buuqi jirtayoo waxay dhihi jirtay, waxaan xaggeen geeyaa, muxuu tarayaa? Haddii aan wax badan geeyana waxaa badan way yaraysan jirtay. Yacnihii marnaba mahadnaqid ay igu mahadnaqayso waxaan aan soo qabanayo maanan ka heli jirin. Dabeedna haweenaydii sidaas ahayd amar Ilaahay ayaa ku yimidayoo way geeriyootay, Allah u naxariistay. Kabacdi ayaan guursaday. Haweenaydan dambe aan guursaday mar kasta salaada subax ayay ii toosaa. Markay tooseen u diyaar garoobaya inaan shaqadii u baxo ayaa intay maryaha ii soo qaada aan xidhanayo ayaa waxay igu tiraahdaa deedna, hebelow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo ha noo keenin oo hana siinin oo ha noo xidhin wax xaaraana, waxaan wanaagsanayn kaama sugayaano, wixii wanaagsan ee xalaal ah town noo keen, Ilaahay baan kuu dhaaray. Yacni intaasay igu tiraahdaa buu yidhi. Haddii aad wax yar noo keento, waxaa yar ayaa noo badnaanaya oon inoo badin. Haddii aadan waxbaba soo helinna, wixii aynu markaa haysanno ayaan iska biyobiyeysanaynaa, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, caloosheeda iyo calooshaada ha nagu gelinin xaaraan, ma doonayo anu xaaraan mar raba. Intaasa igala dardaarantaa. Marka aniguna dee maadaaman gurigii la iga sugaynin, gurigii buuq iyo dhibaata aana iga sugaynin, waxaan ka fikiraa keliya sidee ayaad gurigaaga u geysaa, xaaskaagana ugu geysaa wax xalaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqo haweeney wanaagsan oo saalixadana, dee adiga iyo noloshaadii iyo camalkaagiiba saalix iyo wanaag ayay noqonaysaa. Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kuu dhoweynaysaa oo ruux ahaan iyo iimaan ahaan ayaad u dhismaysaa oo aad u koraysaa. Allah, zamankan aan joogno, xilligan aan joogno, ma garanayo baahi ka weyn oo aan u qabno haweeney ka fikiraysa waxa uu ninkaagu kuu keenayaad cunaysaa, adig iyo ciyaalkaagu cunaysaani ma xaaraan baa mise waa xalaal, iyo baahi ka weyn oon qabno ninku haweeneydiisa waxa uu siinayaa in uu isweydiiyo ma xaaraan baa mise waa xalaal. Waayo sababta tahay, qofku qofka uu si dhaba u jecel yahay dhibta ayuu la necab yahay. Qof si dhaba kuu jecelila hadduu garanayo jacaylka macnihiisa, waxa uu kaala carari karay ugu weyne waa cadaab. Xaaraantana cadaab ayaa lagu galaa. Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: addunyaa mataac, adduunyadan oo dhan waa xogaa yaroo raaxa, khayr mataaciha almar'atu saalixa. Mataacada ta ugu wanaagsan, raaxada waxa ugu wanaagsanna waa xaaska wanaagsan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaas wanaagsan ku warsaaqay waa nin adduunyada raaxadeedii oo dhan Ilaahay siiyey. Nin xaaska ayna u wanaagsanayna waa nin la imtixaamay. Imtixaankuna waxa uu ku khayr badan yahay uu macna ku sameeyaa ku sabritaanka. Waayo sababtu tahay, haddii aad ku samirta dhibka iyo imtixaanka Ilaahay ku siiyo, waxaad helaysaa in Allaha maca saabiriin, maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.